Marba heer bay maraysay, marba sibay arrintu ahayd. Hadda waxaad moodaa inay arrintu aad iyo aad u badan tahay oo dhalinyarada soo tahriibaysa ee dalka ka imaanaysa ama xataa dalal kale ka imaanaya sida Yemen oo kale ka imaanaya inay aad iyo aad u badan yihiin oo ay soo daba haystaan Soomaaliya, Yemen, Koonfur Suudan, Suudan, Etoobiya ilaa Libiya inay soo daba haystaan oo maalinba kooxo cusub ay soo galayaan baana soo gaaraysa, iyadoo la sheegaya inay baddu xiran tahay, xaaladdu xun tahay, in haddana aan dheg jalaq loo siinayn oo la qulqulaayo kii Ilaahay gudbi iyo kaanu gudbininba. Xaaladaasi aad iyo aad bay u jirtaa, ma garan.
Marka sacaadad safiir, hadda hay-adda IOM waxay soo saaraysaa warbixin, waxay leedahay dadka waa la addoonsadaa, waa lagu shaqaystaa, waa lagu xadgudbaa. Bal taas ka waran, maxaad ka og tahay adiga?
Dabcan waa arrin la filan karo. Waxyaabaha qaarkood haddii aan laga badbadinaynin, waxaa la og yahay dadka magafayaasha la yidhaahdo oo dadka qabsada oo iyaga jinsiyad keliya aan ku koobnayn oo jinsiyado kala duwan ah oo istixan oo ilaa qaarkood ilaa gudaha Soomaaliya kasoo hadlay, sida dalal kaleba ay uga soo hadlaan ama ay uga soo xiraan dadka ay usoo dabaan. Dadka magafayaasha ahi ma aha dad cid ka amar qaata, ma aha dad dawlad hoos yimaada. Masalan gudaha Libiya oo kale marka aan ka hadalno, dhulka ay joogaan dadka magafayaasha ah dhul ay dawladda xukunta maaha, waa dhulka lamadegaanka weyn ee Saxraa Alkubra dad ku sugan magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda dad ku sugan waaye. Marka dawladdu ma xukunto. Saa darteed cid aan dawlad ka baqayn, cidna aan ka amar qaadanin, cidda uu soo gacan gasho waa la garan karaa dhibka uu la kulmaayo iyo waxyaabaha lagu samaynaya. Arrimahan kale ee
Dhibaatooyinka maxaa ka mid ah? Marka dhibaatooyinka maxaa ka mid ah?
waxaa ka mid ah marka ugu hore dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, waxaa dadka been baa lagu soo xerogelinayaa. Dad dalaaliin oo gudaha Soomaaliya jooga ama meelo kale jooga, dadkii waxay dhahayaan lacag lagaama rabo, markaad xaggaad ogta baad iska dhiibi doontaa. Wax la yidhaahdo lacag lagaama rabo ma jirto, oo qofku waa gacan baa lasoo gelinaya. Marka gacanta lasoo geliyo qofku wixii la doonaa lagu samayn karaa, waa lagu sameeyaa. Waxaa ka mid a gabdhaha oo la faraxumeeyo, si weliba baahsan loo faraxumeeyo. Waxaa jira dadka oo lagu shaqaysto, beeraha ayaa lagu fashaa, kaawooyin ayaa lagu jibiyaa, bacaad baa lagu xaaraa, wixii la doono oo shaqo adag ah ayaa lagu sameeyaa. Jirdil badan fara badanna waa lagu sameeyaa. Dhibkaasina waxaa u geysanaya dadkaas aan cidna ka amar qaadanin ee magafayaasha ah ee jinsiyadaha kala duwan leh ayaa ku sameeya.
Marka adi safiir ahaan weli mala kulantay Soomaali dhib noocaas ah loo geystay?
Hubaal, hubaal, tan iyo 2010-kii oo aan halkaan imid waagaan qonsulka ka ahay ilaa haddaba marar fara badan baan la kulmaayay. Maxaan ku yidhaha, dad dhib loo soo geystay, qaar dhaawac loo soo geystay, qaar masalan gacan wax ka gaartay, kuwa la jir dilay, maxaan ku yidhahdaa, gabdho dhibaatooyin loo geystay, inkastoo gabdhuhu ayna hadlayn laakiin si kale looga hadlayay. Marka dhibaatooyinkaas oo kale waan la kulmaynay, waan maqlaynay, wararkooda wayna soo gaarayeen. Qaarkoodna ayagoo socda ayay noo imaan jireen in dhibaatooyin badan ay soo gaareen.
Marka markii lagu shaqaysto ama beero lagu fasho kadib, ma la fasaxaa dadka mise waa la iska haystaa?
Waxay ku xiran tahay xaaladda deegaanka iyo xaaladda dadka haysta, damiirkooda ayay ku xiran tahay. Marar fara badan waxaa dhici karta muddo dheer inay iska haystaan oo hadhowdii haddii dadkooda ay lacaga usoo diraan dadkaas ay iska sii daayaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta siday u haystaan haddii ay caal waayaan oo xal waayaan in iyagoo bahdilaysan oo dhibaataysan, kuwa fara badan oo waxaan arkay cudurka TB da la yidhaahdo ilaa halkaa safaaradda noogu yimid, sidii loogu shaqaysanayo qofkii markuu tabcaan noqdo oo orod igala tag cudurkaaga in la yidhaahdo lasoo eriyo, way dhacdaa.
Ugu dambeyn marka, maadaama dhibaatooyin noocaasa dadkii ay la kulmaayaan, haddana dhalinyaro badan weli ay sii socdaan, maxaa fariinood u diri lahayd maadaama safiirkii ee Libiya joogay aad aragtay dhibaatooyinka?
Marar fara badan ayaan sheegnay oo ku celcelinay oo idaacad kala duwan ka sheegnay oo BBC da ugu badan tahay waan ku celcelinay. Waxa la yidhaahdo tahriibku waa tahluko, tahriibku waa tahluko, waa dhibaato, waa qof naftiisi dilay bay la mid tahay. Marka dadkii waxaan uga digaynaa, waxaan leenahay war dalkiina iimaansada, sidii kaloo aad ku shaqaysan kartaan shaqa raadsada, tahriibka ha laga haro. Ummad fara badan baddan lagu xeeran oo Libiya akbarto Mediterranean Sea ma jirto toddobaad aan meydad laga soo qofin oy badda soo tufin ma jiro. Marka qofkii arkay unbaa og dhibka meeshaa yaallo. Kuwa fara badan baa ilaa iyo hadda waalidiintoodana soo waxayaan oo meel aan ku sheegnay iyo meel laga keena lalayahay, 2 sanaa lalayahay, 3 sanaa, 4 sanaa lalayahay, oo Yurubna aan gaarin, baddiina aan lagu ogeyn, meel ay ka baxeena lalayahay. Saa darteed waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa, ku celcelinaynaa, hoosta uga xariiqaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay arrintaa ka waantoobaan.